Anniversary. Dulucda filimka. Nooca: filim cabsi nafsadeed ah, psychological thriller. Qiimayn: 5/5. Taariikhda la sii daayo: 29-ka Oktoobar 2025. Jilayaasha: Diane Lane, Kyle Chandler, Phoebe Dynevor, Dylan O'Brien, Zoey Deutch, McKenna Grace. Director: Jan Komasa. Qoraaga sheekada: Lori Rosene Gambino. Dulucda sheekada. Filimkani wuxuu ka warramayaa qoys isku duuban oo kala daata kadib markii ay ku lug yeeshaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub oo la yidhaahdo The Change. Dhaqdhaqaaqani wuxuu u muuqdaa mid siyaasadeed, laakiin wuxuu u dhaqmaa sida caaqilnimo, cult oo kale, waxaana hogaaminaya shirkad ganacsi. Wax walba waxay bilaabmaan xafladda 25 guurada guurka Ellen iyo Paul Taylor, halkaas oo ay ku kulmaan Liz, arday hore oo Ellen ka baqaysay fikradeeda. Liz hadda waxay la socotaa wiilkooda, waxayna buug ka qortay fikradii ay horay uga digtay. Mawduucyada muhiimka ah: kala fogaanshaha qoyska sababo siyaasadeed awgood, radinta aqoonsi iyo ka mid noqoshada dhalinyarada, saamaynta shirkadaha ku yeeshaan bulshada, isbeddelka degdega ah ee bulshooyinka. Jilayaasha waxqabadka: Diane Lane iyo Phoebe Dynevor waxay muujiyeen jilitaan naxdin leh oo qoto dheer. Jilayaasha kale waxay matalaan carruurta qoyska oo kala aragti duwan, taasoo muujinaysa sida kala duwanaanshaha fikirka uu u saameeyo xiriirka qoyska.